Mashruucani oo uu daahfuray Midowga Yurub ayaa kusoo beegmaya xilli caruurta Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan waxbarasho lacag la'aana. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud.
Mashruucan lagu xoojinayo tababarada waxbarashada iyo kor u qaadidda xirfadaha shaqo, islamarkaana ay maalgelinayaan hay-ado ka socda Midowga Yurub, waxaa goobjoog ahaa ku-xigeenka ergeyga Midowga Yurub iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Garido Rays oo ah ku-xigeenka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Mugambi oo ah wakiil ka socday hay-adda ADRA oo hirgelinta mashruucan gacanta ku haysa ayaa sharaxaya ahmiyadda mashruucan u leeyahay dhallaanka Soomaaliyeed.
To these students that are here today, just again that message: think big, dream, and pursue your dreams. And along that way, study. Education is the base, is the foundation for those dreams to become true. So I wish you all the
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay mashruucani inuu ka mid yahay mashaariicda kor loogu qaadayo tayada waxbarashada Soomaaliya. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo ugu horeyntii hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya maalinta 8-da Maarso, ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub taageerada ay shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, lagana faa'iidaysan doono mashruucan waxbarasho.
Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin runtii aan leenahay xuquuqda haweenka ama dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaana haweenka Soomaaliyeed u dabaaldegayaan. Waxaan leenahay hambalyo. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha waxaa ka go'an siyaasad waxbarasho taasoo keeni karta nabad, siyaasad waxbarasho keeni karta horumar dhaqandhaqaale, siyaasad waxbarasho iftiimin karta mustaqbalka jiilka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.